Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiintii sida gaarka ahayd isaga xil saartay hawshan aadka u adag, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baarista For Change, oo kulleyba runtii aan dareemi karayna xilli loo baahnaa iyo mas-uuliyad muuqata in ay meesha iyada ah kulleyba aan rajaynayna inaan garab iyo gaashaan isugu noqono. Waxaa runtii meeshaan fadhiya aabbahayn oo runtii mas-uul kulleyba ka weyn ama mataqaanaa kulleyba aan dhihi karno dowladda aad aragteen kala duwanaanshaha xilliyadii kala duwanaaba. Aniga waxaan malaynayaa mar uu joogay wasaaradda qorsheyntana waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga. Waqtigan dambe uu maaliyadda joogeen waxaan ahaa wasaaradda aan joogay, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Runtii waa muhiim fadhigiisaasi iyo imaatinka maanta uu idinla jooga. Runtii qiimaha waxa ay leedahay iyadoo ay ku dhammaystiran yihiin golihii xukuumadda ahaa oo dhan oo fadhiyay la mid tahay sidaan runtii ah, waana guul aan rajayn karayno sida cilaaqaadka aa ula leedihiin dadka waxkaska ah ee waxgaradka ah. Dhammaan aqoon-yahanada fadhiya, agaasimayaasha, wasiirada kala duwan ee maamul goboleedyada, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan dareemi karnaa meeshaan hadda tilmaanta leh. Hadal waxaa ku jira lahaa odayga wuxuu u doodaa inta dhibanayaasha ah. Kulligeenna inta badan dhibanayaasha waa fara badan yihiin, laakiin nolosheenna basically meesha iyada waxaan ka qaadanaynaa For Change. Meesha isbeddelkaas dhib badan uu leeyahay. Wax allaala wixii isbeddel lagu keenayo waxay leedahay colaad gaari leedahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaadan gadaal u noqonin. Dad badan bay dhibaysaa ereygaas yarka. Hadda waxaa laga yaabaa inaan micno badan dadka u arag, laakiin qofkii tajrubo soo galay waa garan karaa inta ayada meesha ah. Waxaan aad u ammaanayaa dhalinyantii meesha ee runtii aqoon-yahanada ahaa ee hay-adda ee fasiraad baa hadla ka gashay dhiibli midda nolosha ah. Waa laga yaabaa in aad looga mashquulo midda siyaasadda ah, see wax loo beddelaa dadka ayaga Allah bedeli karaa, laakiin waxa meesha yaal waxay tahay nolosheennii baa ziir ah oo ayaan darro ah. Waddanka waxaa la keenaa wax allaala wixii dhacay. Ganacsato fara badan baa waxay raadisaa wax baylah, bur dhacay, saliid dhacday. Malaysia noo joogaan. Runtii waa waxaan ku leeyahay inta aan ka sheegi karaynin, laakiin aan jeclahay inaan la wadaagi doono ee bahda runtii waqtigeeda timid ee fursadda leh. Waxaa laga yaabaa in amuurtaas oo dhan maxaa looga baahan yahay sida hadda markaa aragtaan digaaga waddanka la keenaa waa isweydiiya adinka doorada waddanka la keeno oo maraakiibta lagu keeno baahida loo qabo maxay noqon kartaa, noloshaa maxay wax ka beddelaysaa Soomaaliya xaggeeda. Waxaan u malaynayaa in badanoo ka mida in dhaqaalo badanna uu ku baxo, waxaasoo dhanna wax laiska weydiiya aan lahayn. Laakiin waxaan idin leeyahay meesha aan ka tilmaamayo oo aan rajaynayna aad u dhegaysataan waxay tahay For Change. Shay kastoo hadda taabasho laga taabto, nin baa hadda daawanaya ama Facebook soo geli doona, waa dhibaysaa. Nimanka saliidda dhacday oo aan garanayna ee xoolaha kala duwan ee lagu filtaray meelaan garanayno, nimankaa markay caawa maqlaan waxa aan ka hadlayno waxay tahay inay hujuumaan barnaamij kastoo socda siday u baabi'in lahayn. Runtii dalkeenna marxaladaha uu taagan yahay waa marxalada runtii meelo badan kale leh. Waxaan aad kulleyba u leeyahay in amuurtan aad bilowga wanaagsan u tihiin, anoo hadalka aan ugu aad ugu tegayn oo ay xasuusinaysa For Change-ga meesha ah. Wasaaradda aan ku qorannahay wasiirka maaliyadda fadhiya runtii wax ka og. Maalintaan tegaya waxaan ku talagelay magacaa sheegteen in wax ka beddel lagu sameeyo shaqada ka socota ee ah xikaayadda dal islaama dadkiisa ay xaj ka tagaan oo la baabi'iyo, inaan ka hortago oo dadkaas Ilaahay aanaan loo dhexin oo isbaaradaas aan qaado. 58 shirkadood aan samaynay oo tan ugu yar $20,000 ee la soo noqotay. Shaqaa dhacday, wanaagaa dhacay. Dowladda waxaan ku soo xareeyay 1,167,000. Isbeddelka muxuu keenaa marka? Waa laga yaabaa kama hadlin, wallahi runtaa wanaagsan maanta kahor kama hadlin. Isbeddelka wuxuu keenayaa waay lacagta dadaa qaadan jiray maamul goboleedka ku jiraan, rag magaalada jooga ha noqdaan, lacagta waxay lacag jeeb dadeed gasha 1 milyan iyo intaa laeg. Waxay noqotay in la yidhaahdo war ninkan dhubow dadkii waa hortagay, dad badan noloshooda qabtee meeshaa laga wareejiyo. Isbeddelka marka wuxuu keenayaa In wixii wanaaga aad adiga u arkayso, laakiin wanaagga aan kala dardaarmaya waxay tahay in Allaha laa yudiicu ajra man axsan camala. Inaad kaalin taagnaataan maaha in lagu ballan qaadaya laleeyahay fulaan haddaa waxaa samayso wanaagga xagga ka helaysaan. Waa shaqada hadda aad qabanaysaan waa mid xagga Rabbi aad ka helaysaan ooda dayacmin, ooda xagga Rabbi ka dayacmin dadkiina iyo dalka inaad wax ka beddeshaan u istaagtaan. Arrintan ayada ahna aan ku dhiirigelinayna runtii inay tahay center socon doono, hawshiisa wax badan wax ka bedeli doono, oo ayaanta dambe haddii aan laidmo ragga qaar meelaha ay tataabanayaan aan lahayn oo hadda aanan sii tilmaamayn, in aan rajaynayno isbeddelka aad tilmaanteen inuu saameeyo nidaam kasta inuu galo haddii ila yidhaahdo, oo dad wax kala oo dadka u damqada dalkan ay mustaqbalka xildhibaano usoo noqdaan, oo taa iyada noqoto intaa wada joogto o dhan. Waxaa laga yaabaa in ka mida ay imaan doonto ama in bannaanka imaan doonto. Dalka dad u damqada oo ka fikira oo mustaqbalkooda ayadoo arka oo eega in loo baahaya. Meesha yarta oo aan rabay inaan idinka tilmaamo barnaamijka taagan ee researchka ah, war macdan baa dalka jirta, war beerihi, kalluumaysigii, xoolihii, intaasoo dhan waxay tahay markaan taabanaynana waa dhaqaalaha la raadinaya in dalka dib uu soo galo. Soomaaliya sanadkaas waxaa looga baahan yahay 2 milyan, 1 milyan oo xoola ah. Dalal badan baa laga yaabaa in wax badan ay ka kalluunkeenna meel cidla taagan. Macdanta tilmaanta lahayd dalka waagii annaga waqtigeeda aan soo joognay waxay ahayd in bacaadkiisa iyo dhagaxdiisa la ilaalin jiray. Tabar lama lahayn, aqoonna lama lahayn, laakiin dalalka waxay ku ranaayeen dadkii waagaa jooga odayaasha inay yidhahdaan dadka dalbaa dad baa wuxuu soo baran doonee, bacaadkiisa yaan la qaadin, ha la ilaaliyo. Adeer, annagoo nool baa maanta la rartay. Aqoonteen waxba lama baran dadkii in badan taagan. Inta wax taqaaneen waddanka waa kaa hajirtay. Nin kastoo taaganoo mas-uulan wuxuu jecel yahay jikada kan jooga inuu keensado nin wax yaqaanay, wax aqoon leh la dagaalamo. Marka isbeddelkan waa in loo fikiraa oo saaxada la keenaa, dad wax kasaa la keenaa. Waxaan idinku baraarujinayaa midda kale. Waxaa laga yaabaa daaro badan inaad aragtaan, jaamacado waaweyn oo dhisan inaad aragtaan, isbitaallo waaweyn oo dhisan inaad aragtaan. Amuurtaasna waxaa leeyahay ama ha ka naxaan ama yaysan ku dhicin, waqfi ay u badan yihin. Waa wax bilaasha oo dalka loogu talagalay dad masaakiina, agoonta ee daryeelka dadka hadda naafada gabadha ka socota qayb ka mid ah ay qaybo ka yihiin. Waxaasoo dhan oo sadaqa ah baa dad gaar ah, laakiin kama faa'idaan. Qaar aan ognahay guryaha ay ku jiraan, tiifiyada markay gudaha ciyaalkooda u galaan masas iyo abeeso ay arkaan, waa ka cararaan. Wax dhacay waayo Xamar ka dhacday, deegaano badan ay ka dhacday, raashin la kariyey oo wada dhiig noqday waa la arkay. Waxaas waa xaaraanta dadka danyarta ah ee dadka masaakiinta ah, dadka maanta ku fikiraya waa ka runtiine waxooda booba. This no waxaan ognahay waa maxaan ka hadlaya, waa xaqiiq aan ka hadlaya, waa shirar waaweyn oo qayb aan ka soo noqday oo dadka qaar ay yidhahaan Soomaaliya waxba lama geen karee, Nairobi aan wax ka dhisno, kadib aan agoonta ku biilno. Taasna waxay noqotay in Mombasa daarar waaweyn ay ka dhisayin, hotel ka dhisayin, shacabka iskala ahaan doono, dadkay kusoo noqon doonaan. Waa ka daba tageen haddaad dad noqotaan oo hay'adda lamida ay istaagaan, beesteen dambe oo luuq galaya ma leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan dadku rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo isbeddel la garan karo. Annagana qayb baan ka nahay insha Allah. Wixii aan ognahay oo aan meesha ka tilmaami karinna waxaan rajaynaynaa inaan si gaara aan u wadaagno. Xafiisyo hore hoosaan leenahay, xayigaa layahay maaha qofka shaqadii iyo waqtigeeda waajibaa dalka dadka wada saaran, maalintuu mas-uul yahay iyo maalintii kaleba waajibaad baa kulley naga wada saaran. Aadaan u rajaynaynaa dadka tirada yar ee maskaxdooda ay ku fikiraysa meelaha qaar ee maanta noolow taagan inaan ka hortagno. Waxaa laga yaabaa inaad gabdhaha, gabdho badanaa jooge, bal saliidda dib u wada fiiriya, midda fadhiisata iyo midda dhaqaaqa leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meelahay leeyihiin inaad gaarsiino haddii Alla.